Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa waxaa ku daawan doontaan Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man United, Manchester City, Barcelona iyo Real Madridna kama marna. Qodobadii ugu dambeeyey, update ugu dambeeya kula wadaagi doonaa. Subscribe waa muhiim, like saar, sina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro dhanka iyo Chelsea caawa, saaxiibayaal. Enzo Maresca, macalinka Chelsea, ayaa waxyaabo badan laga weydiiyey kulanka Liverpool oo wajahayo, sidoo kalena guuldarooyinkii maalmihii u dambeeyay ay la kulmayeen. Maresca waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, markii aan analyze garayno, dhahay kulamadii ugu dambeeyey, yacni wuxuu dhahay afarta kulan ugu horreeyay bandhigeenu waa fiicnaa, dhibco fiican aan samaysanay, laakiin saddexdii kulan ugu dambeeyay, wuxuu dhahay, haa, annaga dhan waa wareernay, dhibcii aarabna maana helin. Markaan baaritaan qoto dheer ku sameynana, waxaa inoo soo baxda, u dhahay, inaysan waxba naga qaldaneen, roosooyinku ay natiijada naga bedeleen, sidoo kale dhaawacyadiina soo gaarina ay saameyn nagu yeesheen. Marka wuxuu dhahay intaas oo dhan haddaa dhinac iska marino, hadda sideed ciyaaryahana naga maqan, wuxuu dhahay guulaheenii dib ayaan usoo cesho karnaa. Sidoo kale Liverpool waa uu ammaano. Wuxuu dhahay kadib geeridii Diogo Jota, wuxuu dhahay siday u manage gareeyeen iyo weliba kooxdii energygooda si usoo kacay, dhibcaha u shaqaysteen, wax la siin kara ma ahan, dhahay. Ilaa daqiiqadaa u dambeeya waxaa islahay, u dhahay, maskaxiyan way saameyn doontaa dhibaatadii soo gaartay ciyaaryahankoodii ee geeriyooday. Marka wuxuu dhahay ayagina waaba carcarayba kasii qaadeen, uu dhahay, oo si ka fiican sanadka horeba kusii bilowdeen. Marka wuxuu dhahay game adagaa wajihi doonaa, waa inaan si fiican iskugu diyaarinaa, uu leeyahay Enzo Maresca. Saaxiib yaal, ciyaartan weyna jirto. Dhanka Man United caawa maxaa ka cusub? Sheekadii Amorim mala burina kulanka Sunderland haddii laga badiyo waa isku soo dhamaata, saaxiib yaal. Amorim lama ceerin doono, shaqada Man Unitedna lagama burin doono. Haddii kulanka Sunderland uu guuldareysto xitaa, isaga ayaa sii noqon doono macalinka Manchester United, saaxiib yaal. Sida Fabrizio Romano uu soo warinayo, Sir Jim iyo weliba xertiisaba waxa ay rabaan inay waqti fiican oo dheer ay siiyaan macalinkooda, iyagoona ku degdegaynin inay si degdeg u buriyaan. Waxa ay rabaan inuu wax hagaajisto, natiijooyinkan oo hormariyo. Intaa ayaa keliya lagaa rabaa laleeyahay. Annagana waa ku garab taaganahay, xaalad walba oo dhacdona adiga ayaa noqon doona macalinkii kooxda. Waa wax maamulkii hore aysan samey jirin la dhahay. Marka sidaan oo kale pressureka saxaafadda macalimiinta guuldareysta ay la kulmaan dabadeed waa la ceerin jiray, xitaa saxaafadda go'aamiso sheekadana. Xitaa hadda Sunderland hadduu guuldareysto waa la burin doonaa, isla saxaafadda la soo abuurta, saaxiib yaal. Marka waxay leeyihiin maamulku waxaas wax ka jira male, ninkaa waa garab taagana, wuuna sii ahaan doonaa. Haddaba shirkiisa jaraa'id waxaa la weydiiyey Rooney iyo waxaa la dhahay iyo Gary Neville iyo falsafadaadii waxbay dhaliileen ciyaartooyda qaabkii u ciyaarayeen. Wuxuu dhahay waa opinionkooda, ra'yigooday leeyihiin. Aniga kama carari karo, dhah, natiijada kooxda ay haysato, sababtoo wax indhaha layska qari kara ma aha. Lix kulanaa ciyaarnay, saddex game waa guuldareysanoo dhah, taa lama qarin karo dhah. Laakiin systemku markii aan baaritaan sameeyey oo kulamadii aan guuldareysanna aan fiiriyey, waxaa ii soo baxdo dhah inaan systemka dartiis aanan u guuldareysanin ee ciladu ay ahayd qaladaad inaga aan sameynaynay, sidoo kalena ciyaarta bilow ilaa dhammaa isku si inaanaan u wajahaynin. Marka qaar waa drop garaynayna dhaha ciyaarta. Marka wuxuu dhahay haatan, wuxuu dhahay waa inaan sameynaa asbuuci wax fiican baa sameynaynaa, u dhahay, kulamada qaar, asbuuca ku xig wax fiican ma sameynayno. Haddii aan dhahno systemkii dhan aan ka guuraynaa, wixii oo dhan aan naga qaribmaa. Marka waa in, wuxuu dhahay, aan ku celcelinaa, ku celcelinaa halkii wey aan ciyaaraynay, waxa yar ee naga qaldamay detailskane waa inaan saxnaa oo aan saxnaa, aan joogteynaa, u dhahay. Ciyaartooydeedina waa inay ogaadaan ciyaartu waa 90 daqiiqo, min bilaaw ilaa dhamaadka isku si inay focuska u saaraan. Marka Amorim buuqii dhinacu iska mariyey, taageerayaasha aan dhehe taageeridda wuxuu haystaa maamulkiisii. Marka ninkan faraha laga qaado, shaqadiisa iska sii wato. Man Unitedna waxaa leeyahay markan waaba loo dul qaadan doonaa ninkan, wax walba ha sameeye, xilli ciyaareedkan oo dhammaystirna la siin doonaa. Sidoo kale sababtoo ah ninkan suuqa ugu horreeya loo gala haddeeray ahayd, weeraraa loo keenay, dhexda dhibaato ka wajahaya, daafacyadan kuwii isaga oo jeclaa maahan, koox dhammaystir horta hala ii dhiso ayuu taagan yahay, seasonka dambena hala isiiyo, markaas ayaan hagaajinaya. Marka laakiin waxaa laleeyahay maamulku calaama su-aalkay sii saaraya waxay tahay niyow natiijo ku dar ciyaaraha, natiija loo baahan yahay. Kulanka Sunderland aan la ciyaarayn xitaa wuxuu dhahay way ogyihiin ayaga inaan pressure ku ciyaari doono, ciyaartooyda inay pressure ku ciyaari doonaan, xasilooni aysan ku ciyaaraynin, inay badiyaan buuqa inay ku jiraan ayagu, laakiin si xasiloon u ciyaari doonaan, si fiican ay ku bilaawdeen uu leeyahay. War Amiro af Soomaali lama raba, natiija laga rabaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha kale United caawa waxaa kamid ah wararka mar kale waxaa soo laabtay ninkii ahaa goolhaye aan dhehe haa Emiliano Martinez. Waxaa laleeyahay Man United waxay doonaysaa qaab ciyaareedka markii ay arkeen Altay Bayindir, waxay rabaan isaga laftirkiisa xitaa inay ka takhalusaan. Janaayo ayay isku dayi doonaan mar kale laleeyahay, inkastoo ay suuragal ahayn sida caadiga ah inay soo qaataan Emiliano Martinez, ay kasoo qaataan Aston Villa. Waxayna u baahan yihiin goolhayaas experiencega iyo Senne Lammens inay isku haystaan oo ay noqdaan labada goolhaye ee waqtiga dheer kooxdan sii ciyaari doona.
Martinez 33 jir waaye haatan. Waxay rabaan dhowrka sano ee soo socota inuu noqdo goolhayaha koowaad ee kooxda, Lamensna uu wax ka barto, dabadeedna uu noqdo mustaqbalka dheer ninkii goosha kala wareegi lahaa Emiliano Martinez. Qorshahaas xagaagiyaa laga rabay United inay sameydo. Way jecleedaa la dhahay inay amaah kusoo qaadato Emiliano, kadibna wiilkaa yar ee soo iibsato. Labadoodana waxay rabeen inay sidaa ka dhigtaan, laakiin Emiliano 40 milyan keenaa la dhahay. Wiilka yarka haddii Emiliano aadi lahayeenna, Aston Villa ka qaadan lahayd, mustaqbalka dheer u rabeen, taasi uga tanaasulan leeyahay. Marka wiilkii waa helno waaye, Emilianona waa usoo laabanayna. Bal qorshahaas aan aragna bal siduu ku suura gala, saaxiibyaal. Dhanka Liverpool caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Macalin Slot waxa uu leeyahay waa in goolhayaha cusub ee Mamardashvili maa la dhahaa waa inuu qaataa doorkiisuu dhahay. Markii Alisson hore inooga dhaawacmi jiro dhahay, goolhayaha haatan Brentford Caoimhin Kelleher wiilka lagu magacaabo doorkiisuu qaadan jiro dhahay, bandhig fiican uu samey jiray, kooxda meesha kusii haan jiray. Markiisi waayo dhahay waa inuu sameeyaa markii Ali uu maqan yahay, Alisson weeye, inuu shaqadii sii qabto. Sidoo kale Hugo Ekitike waxaa loo badinayaa leeyahay, lagana yaabaa inuu fit u noqdo kulanka Chelsea ee la ciyaaray, saaxiibyaal. Waxa uu leeyahay waa laga yaabaa in kulanka aan helno, aanu aragno leeyahay, let's wait and watch. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Alexander Isak wuxuu dhahay kulanba kulan ka dambeeyo wuxuu noqonayaa fit and fitter, si fiican usoo kabsanayaa, inuu ciyaartooyda isfahmaan aa dhiman u dhahay, ciyaartooyduna isagu fahmaan. Already goal waa uu dhaliyo dhahay, kalsooni yarow haystaa. Marka wuxuu dhahay momentumka taasaan ku dhisaynaa, ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa uu dhahay ciyaaryahan halistiisii ee mar kale dib usoo shaacbaxdo. Intaa aa kaga taga, saaxiib yaal, Liverpool. Dhanka Arsenal igey. Arsenal caawa maxaa ka cusub kooxda Arsenal, saaxiib yaal? Arteta waxa uu sheegay inay rabaan inay heshiiska u kordhiyaan 100%. Wuxuu dhahay xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber, ninkan ciyaartoydiisa line upka koowaad ah oo muddada dhisaya, wuxuu rabayaa in sanado badan ay saxiixaan oo shaki la-aan meesha ka baxo, wax sidaa ugu sii socdaan. Wiilkan wuxuu leeyahay heshiiska rabnaa inuu kordhino, wax walbo difaac looga baahan yahay uu leeyahay, sidaa daraaddeed ma lose garan karno leeyahay, waa inaan heshiiska u kordhinaa. Ha heshiis kordhin oo Arteta asna ku guda jiraa, saaxiibyaal. Dhanka Manchester City sheeko yaab leh waa sheekadan waxay dhacday. Alex Sanchez ka sheekeeyey, saaxiibyaal. Sanchez sida ogtiin Arsenal oo kasoo tagayay, wuxuu dhahay marka Arsenal kasoo tagayay si caadiya callka waxaa igala hadlou dhahay macalin Pep Guardiola, waana macalinkiisii Barcelona. Wax walba waxay u socdeen si fiican u dhahay, Manchester City aan kusii dhawaa, xaalkuna halkaas kusii dhammaan rabay. Xitaa Arteta oo markaas ahay uu dhahay caawiyaha Pep Guardiola wuu ila soo xiriiray uu dhahay, wuxuu isku dayay uu dhahay inuu Arsenal ugu celiyo. Arteta asoo Man City jooga xitaa Arsenal wuu jeclaa, meeshiisii jooga uu dhahay, laakiin mar horaan go'aankaas gaaro u dhahay inaan Arsenal ka tago. Haddaba waxaa dhacdo dhahay in oo ii sheego in wuxuu dhahay Pep Guardiola wixii dhan la gabagabeynaya, xaaladda gabagaba maraysay, mar qura waxaa isoo wuxuu dhahay, xitaa wuxuu dhahay dhalashadeedii waqtiga kusoo aaday wuu iisoo hambaliyey uu dhahay Pep Guardiola. Wax walba dhammaaday ku dhawaayeen. Pep waxa isoo wuxuu dhahay Jose Mourinho, wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa imaatid, nambarka toddobaad ee Manchester United ayaana meel ku yaalo. Arsenal wuxuu dhahay sababta uu soo cararaya waxay ahayd inaan Champions League ciyaaraan rabay, Champions League waa ku haya, nambarka toddobaad ee taariikhiga Manchester Unitedna diyaa waxaa rabnaa inaan kuu xirno, adigaa jawaab lagaa sugaya. Intaa markii la dhaho waa isbedelay already. Waxaa ii muuqato dhahay sida hadda Man City aheed oo dhahay markaas aad u maysan ahayn, waxaa ii muuqato dhahay guulaha taariikhda Manchester United, nambarka toddobaad Eric Cantona, David Beckham, Cristiano Ronaldo, jiliyaankii ugu horreeyay jili u dhashay Manchester United cunaa taariikhdaas inaan ku daro nambarkaas toddobaad xirto. Wuxuu dhahaa fursaddaa isma dhaafsiin karin. Yes, waa aqbalo dhahay, inkastoo inta badan waagii hore lasoo jeedi jiro dhahay inaan lacag doortay, laakiin lacag kuma xirneen dhahay, wax lacag meesha ku aadamana dooqeygu sidaasuu ahaa. Marka ninkii Sanchez caawa wax badan uu soo ballaariyey. Inta ay kaga gudba, saaxiibayaal, kooxaha Ingiriiska oo dhan waa iga haysatiin. Aan tago Barcelona. Wiilkii Lamine Yamal ah injury soo gaaray, saaxiibayaal, garoomada wuxuuna ka maqnaan doonaa Lamine Yamal muddo 3 asbuuca, saaxiibayaal, sida la sheegay. Dhaawac ayaa kusoo laabtay. Kulanka ugu soo horeeya miyaa Valencia miyaa la ciyaarayaane ma ciyaari doono, saaxiibayaal. Xulka qaranka Spain sidaasay ku qasbayihin inay iskaga reebaan. Real Madrid aan soo gabagabeeyo. Madrid, saaxiibayaal, waxaa hadlay macalinkooda Xabi Alonso, wuxuuna ka hadlay xaaladda Valverde. Wuxuu sheegay Valverde inuu iyo ciyaaryahanadana inaysan jirin xidig ka codsada position gaar inaan la ciyaarsiinin. Warar waxaa soo baxa maalin hore, maadaama Champions League Valverde la ciyaarsiinin, duwaha kooxda ee duwayaashii midna injury yahay, midna ganac ku maqnaa. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in uu Valverde waxaa suuqa soo gashaa inuu u sheegay macalinka Real Madrid inuusan doonayn inuu nambarka labaad ka ciyaaro, qadka dhexa keliya uu ciyaarayo. Laakiin waxaas wax ka jira ma lahu dhahay ciyaaryahankan, waxaasi ma dhihin. They are ready oo dhaha position walba inay ciyaaraan, horeyna waa ugu tijaabiyo dhahay, wayna ciyaari doonaan. Haddaba saaxiibayaal, arrimahaasi waa kuwa ciyaari ugu dambeeyey kooxaha waaweyn. Saaxiibayaal, barnaamijkeena xigay caawa ayaa inoo ballan wixii soo kordha iyo xidigaha.